Isxaaq baan ku war xaarka ka dulqaaday wadooyin u dhis macay baa soo.
Haddii uu hadal qalad ah ay waxay u arkeen iyagu uu inaga tegey, raaligelin buuxda ka siinana maaha ceeb. Waan qaldami karnaa, 100 qalad baa naga dhacaa oo qaladku waa naga dhacaa oo qabiilada qaldanaa oo shakhsiyad.
Haye, laakiin haye, inaad aniga reer inaan reernimaa laygu haystaa de horta arrintuu ka fogtay inaan reer baa aniga haysta isku kay soo bahaystay aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiiba inaan aniga haystaa. Wax allaale waxay ku haystaana garan maayo. Waa madax waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan, waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta, waa taqaanaan, laba saddex diglaha waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegayna waxay dhahdeen waa Liibaan Cadaalo kale ha noogu jiro, Liibaan baa naga baxsaday, kan ha noogu jiro, kan ha noogu jiro. Ma afaa dal baan ka imi, nin Amerikaana baan ahay. Halkan waxa weeye dalxiis baan, waa dalkaygii Somaliland baan u dhashay. Waa halkan waxa weye waxay ku haystaan. Xataa marka hore safaaradda Maraykanka maan tegin oo waa waxaa weli waxba dalkaaga ma garanaysaa dee ha ceebaynaya ayar baa hawsha dhammaanaysa, wax weynba maaha, dilna maad geysan, cidna maad dhicin, cidna ma kufsanine, hawsha way dhammaanaysaa u kaadi. Oo safaaradda Maraykanka kamama dacweyninba, ma garatay? Markii adigu reerkaygii qoyskaygii ay u tegeen meel walba madaxweynaha loo tegay, xataa nin kale adigu war cid aanay soo hadal ma jirto. Nin kale wasiir Cadaane baa la hadlay madaxweynaha, ha iskaga jiro buu yidhi. Waa madaxweynihii ugu sirriyey ciilka allaale ciilku ii qabana waan garan waay, ha igu jira buu yidhi. Jaamac Gaabush baa loo tegey, ha igu jira buu yidhi. Marwadii madaxweynaha loo tegey oo anigu aan caayan oo aflagaadinin bay tiri ha igu jiro. War Xasan Ogaal ninka la yidhahdo wey taliyaha haysta, ninka Macalin Haaruun haysta, waa ninkii soo qabtay. Waryaa wararka maxaa ku haysataan?
Waayahay, anigu taasaan ka faa'iidnay dowladdii. Marka ma waxaad leedahay ilaxaashi tiro kale laguma sameynayo haddaan raacno?
Wallahi in yara ka horreeya Liibaaneen, Ilaahay baa ku dhaartay caloosha. Horta ninkaa horta Gaboose iyo dee Liibaanba waa naqaani xilligii Xira mucaaradka ahaa, laakiin dadkan maanta Gaboose tirinayo ee haysta ee Cibro faamiligiisa dee qofka maanaa noqon, maanaan maqli jirin. Gaaguushna haddaa lagu horreysay iyo waxa kaloo shariya ogaalka iyo waxa uu tirinayaba. Horta niyow waa ayaandaro. Weliba Gaboose wuxuu ahaa kuwa Ciro yidhi sida saxdaa ninka i metelaya ila reeri way metelaa. Wuxuu ahaa nin si saxa mucaaradnimadiisa u metela, maalin aan ka baydhin, maalinna aflagaado kale iyo waxba toonna aan geysan. Xitaa marka qaar cadhoodaan Garxajse waxaan ku idhi ay meelaha kale iyo siyaasadda Somaliland ba yaro darjiidhaan. Ninkaas isagu wuxuu ahaa nin raggii ku soo celin jiray ee waxaan ku idhi Somalilandna gacantana ku haystay, gacantana xisbigiisa mucaaradkaaba ku haystay. Sida saxda ah raggu ulahaa way ii mateli karaan buu kow ka ahaa Gaboose ee midiyaha joogay. Markaa Liibaan iyo Gabooseba waa naqaani, laakiin dadka la sheegayana maa naqon. Ninkaas sida yarana waa ayaan daro wax maanta lagu haysto. Weliba dalkii oo dhan baana cabursan, war ma haysaane. Saxufiyiintii waaweynaa dowladda Somaliland waxay lahayd saxaafad xora, Liibaanow, oo waxay doonto qorta oo ninkaas mucaaradkaa taageerta. Waxaan ku idhi had iyo jeerna maxaafiska inta kale dee wax walba waxaa saxaafad xora. Maanta sidii Jabuuti waan maraynaa, ictiraafka ka soo horjeedaa, meel Sacuudigaad u shaqaynaysaa, Qatar baad lacag ka soo qaadatay, Xasan Gurgurta Abgaal baad lacag siiyey, ama jeelkaad gelaysaa ama saxaafaddaad xidhaysaa ama warka dawladdu ku sheegto baad qoraysaa. Halkaasaynu maraynaa maanta. Qof juq oo dhan kala maray ninkaas waxa mu odhan. Ninkaasi nin buu ahaa islahaa waa dadaashay, in badan baa dalka iyo qarankaba usoo dagaalantay, dhoofay, Maraykan ka tegey, wax weyn aan doonayn, xitaa sawir waayey, dalkiisa ku dalxiisay, daaqad iyo maalin qolku wax ka yidhi oo ma garanaysaa dee yidhi waryaalahay maxaynu doonana ka hadlay, waar Isaxaaq dee ka daaya bulaacadda ayuu yidhi ninkaas. Macnaha ninkaa isaga lama xidhayo, xadhiguna isaga ma aha ee waa dad kale. Waxbaanu ciro tarnay dadkii Garxajiska ahaa ee lahaa waanu u codaynay oo dhan bay qusaysaa. Halka Gaboose maray baa wallaahi wada maraysaan. Sida Gaboose loo caburiye baa laydiin caburinayaa. War maxkamaddii baa sii daysa, maxaa lagu haystaa? Waa raxmaankii baa sii daaya, maxaa lagu haystaa? Dee inaad waxaasoo kale ma sharci baa dalkii oo dhan aniyo?
Waa ku siinayaa saddexda shanta qodob ee lagu xukumay. Dhegeyso, shanta qodob ee loo haysto lagu xukumay, dhegeyso wuxuu yidhaahdo, eeg.
Gilma siinana ceeb maaha.
Waar waxaasi waa been. Shantii qodob ee laygu xukumayba waan hayaa. Shan qodob baa laygu xukumaan kuu sheega daba. Shanta qodob ila warqad baa maxkamad marka xukunto warqad lama hayo. Shantii qodobba waan hayaa. Kow, waxaa laygu xukumay waa Isxaaq xaalka ka dulqaad oo wadooyin u dhis, oo Somaliland oo dhan baa ka hadlaysa arrintaa, maxay maahaan aflagaadooday. Laba, waar Musac Rawiseer lama siinin. Saddex, Argar Xaji codkii ugu badnaa bay ku siiyeen, maxaad u qabatay? Afar, Sheekh Cumar Tanzania maxaa lagu xidhaa? Shan, Musac Rawiseer lama siinin. Shanta qodob ee lagu xukumay waa shanta qodob. Bal ka warram ilaah bay duunay reer Somaliland oo balfalaqeeya.
Dee wallaahi intaasaan markhaati ka ahay. Wuu odhan jiray oo dee wasiir agaas weliba intii aan agaasimaha loo magacaabin buu dee hadlay oo waryaalahen dee digreetadii hore kumay jirin. Marka waxa weeyaan waa ninkaasi Wuxuu maanta ku xidhan yahay anu garan maayo. Waxa weeyaan dee juuq lama odhan karayana dee inaadan meesha tanna waxa weeyaan waa dalku wariga Gaboose ka gartaa xukuumaddaada. Marka waxaanu leenahay Gaboose waa in la sii daayaa, waa inuu ninkaasi nin dhalinyaraa weeyaan, jeelka kuma jiri karayo, wax lagu haystana male. Cadaaladda dalka iyo waxa weeye haddii maxkamadiiba sii daayeen, isaga wax lagu haysto dee ma lahaba maanta oo raxmaankii sii daayey. Waxa weeye maxkamaddii degmada xukuntay, raxmaankii baa sii daayey. Dee sii daynta raxmaanka waa in la qaataa. Haddii jeelka weyn lagu dhaadhiciyey, maxkamaddii degmada xukunkii ay saartay, dee raxmaankii dembiga ku waayey waa in lagu sii daaya walaalayaal. Raxmaanka oo la qaataana ma jiro. Xaguu raxmaanka ka qaatay? Marka ma Israa'iil buu ka qaatay Ciro raxmaanka? Uu ku raxmaanka xaguu u qaatay? Ma Israa'iil xagee loo qaatay? Ma Talabiib baa raxmaan loo qaatay oo Gaboose jeelka ku jira? Anuu garan maayo dee.
Waan heera Gaboose marka miyaa soo raacin? Saamaxaad waa dhacaysee. Madaxweynaha waxaan leenahay ninkaa waxba laguma haysto, saamaxaadda soo raacay madaxweyne. Ninkaa sharci daraa lagu hayaa.
Marka dembiga laga saamaxaya muxuu yahay?
So,
Haa, dembiga laga saamaxaya muxuu yahay?
Liibaan.
Ma islaam buu islaam jiirkii ku
Waa Liibaan baa si yar usoo fakaday bay dhaheen, waa laga dayra buu saxeexay oo hadlina maayo. Waxa weeyaan intaas fadhido, waxa weeyaan ha ka hadlin xukuumadda, waayo hadli maayaa laysii daayoun. Dee Liibaanna maalintuu ka soo baxay waa Ingiriiska yimi, waa kii laba xasho markuu nastay hudheel, isagoo gurigiiba tegan hudheel ku jira waa kii hadlay. Marka kanna sharcigaasina waa xidhan yahay malaa, dee hadli maayadii baa ka xidhan. Dee laakiin u dhaaraan leenahay oo bal kaga soo bax meesha.
Allah Allah, ma waxaad leedahay waxaa laga rabaa saxiixa ah hadduu America ku noqdo ma aamusaya?
Haa, ma aamusaya, markiiba wuu hadlayaa. Taana Liibaan baa hore ugu soo baxay. Liibaanna waa kii hadlay. Dee waxa weeye qofkuna dee laftiisa waa maarayn karaya. Marka dee dhaaraan leenahay, u dhaaro, u dhaaro, wallaahi bilaahi kitaab gacanta saar baan leenahay Gaboso.
Ala filinka waa la xoqdo, kaa Liibaan baa kusoo baxay, kaay baa cunay 50 oday hortoodan ku saxeexay, kaay baa cunay. Ee filin kala keena, eeg filin haya xiisama leh, tigidh ha u goosan, filin dhammaaday. Filinkaa ah odayaal ha ka saxeexaan haddii ka saxeexi lahayn iminka. Waar yaadhaheen, waar iminka inu gobtii keenayne, war culimadii baa cabursan, war islaamnimadii baa shaki ku jirta, war dalkii baa baqanaya, war isagii baa Ilaahay tii Rabbi ku riday oo cisbitaal halkan oo Imaaraada dhex fadhiyey oo daalaadhaco isagoo luudaya eriboodka ka soo degay. War dowladnimo ma jirto. War saddexdaas sano ee inoo hadhay, haddaynu Garxajisna iyo haddaynu Isaaqna iyo haddaynu Somalilandnayba, faatixada inoo mara. Ilaahay inaanu Somaliland inaga raacin, qarankana inaga raacinin. Saxaafadii waa xabsi.
Oo labadii sanaba lasoo dhaafay baa ciqaab xagga rabaa inagu socotay oo dee laisma oge, abaar laba jira baa dhacday. Miyaa loola karin? Ilaahay Ciro ma soo dhoweyn oo duguyo dayr xigaa la waayay.
Allahaygaan ku dhaartay, Khaalid Foodhaadha maanta duubaya deegaanada yadiyo, yacni labadayda ilmo ilma isku soo taagtay, yacni haraadka dadka haya iyo darxumada dadka haysa, wayna soconaysa. Aniga iga qora, waayo ninkani dee Baytulmaqdis buu dafiray oo Abraham Accord waa Baytulmaqdis. Horaan u sheego, waxaan tii Ilaahay baa ina haysatay, aamusa. Ninkan yacni dal iyo dowladi ka dambayn maysa ee aynu faatixada marno. Waxaynu leenahay: Allahuma laa taakhud mina bima facala sufahaau mina. Ilaahu sufahadu waxay ay qaaday haynoo qaadin. Ilaahay waxay noo baridaan Sheekh Isxaaq mida iyo qaran mida inuu inooga reebo. Haddaynaan u midoobinna dal hadhaya wallaahi inaanay jiraynin. Wallaahi dagaal sokeeyaa dhacaya qorshihiisa.
Maxaa Liimaanow, ninka Gaboose adigaa galaaftay. Wallaahi bilaahi, Gaboose adigaa galaaftay Liimaanow, oo lagu xidhay adiga dartaa. Sababtii horeyse lagu xidhay waxay Liimaan Badores.
Aamuhaye. Saxaafadii oo dhanba waa la xidhay, taasi macno weyn kuma fadhidee. Gaboose uu iska dhamaysan sanadii 6da bilood, waxba maba hadhin, majority waabu dhamaystay. Laakiin dee anigu Cadaani baan kaga quustay. Marka haddii Cadaani laga diido, cid kale laga dhegeysan maayo, cid kale oo laga dhegeysanaya ma jirto. Laakiin inoo duceeye, inoo duceeye. Dowladi ma jirto, dalle ma jiro. Gaboosena waxaan leeyahay waa ku ceebowdeena, iska soo daaya. Dee horta ceebbaba ma taqaan, ma yaqaanaan buuka xaaraam, ceebba ma taqaanaa, ma taqaano. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Boko Xaaraam niman ceeb iyo ceeb darro iyo wanaag midna yaqaana maaha.
Niman yaqaana ceeb maaha. Haddaynu caawa xataa nidhahna aynu u iibino, niman waxay naga dhegaysanaya maha. Nimankan waa niman cadhaysan, waa dad cadhaysan oo Ilaahay u cadhaysan oo Isaaq u cadhaysan oo Garxajis dhexdiisa ka cadhaysan oo ganacsatada u cadhaysan oo shaksi shaksi u cadhaysan oo gocanaya ayaa qabsaday. Cudlad cadhaysan oo Boko Xaraam la yidhaahdo oo lacagtaasaa wax xaabinaysaa qabsatay. Garxajis dowlad ma qabsan oo Isaaq dowlad ma qabsan oo xisbi dowlad ma qabsan oo Wadani dadkii la odhan jiray may qabsan. Cudlad cadhaysan oo caloosha u baahan ayayna haysataa. Xaqiiqda horta waa intaa. Garxajisna waa kuwa yaabanaya na soo daayale.
Magacuna waa Boko Xaraam.
Aamiyo Habar Walla waa taa yaabanee aakhira loo diray. Habar Jeclana wataa tashiishka lagu furayo Muusiye Maxamed la doonaya in codkooda u kala yaacaan oo ay kala jabaan. Markaa cudlad cadhaysan bayna heshay, cudlad cadhaysan. Isagana cuquba Ilaahay baa iskaga dhacday oo uu daladhacaya uuna xanuunsanaya.
Asalaamu calaykum. Waliyo su'aal baan ku weydiiyaa.
Hay, soo dhow.
Walaal, waxaad tidhi Maxamuud Xaashi baanu dhisaynaa, Maxamuud Xaashi baad dhisaysaa markuu dhammaysto saddexdiisa sano Ciro. Niyow, Muuse Biixi Qarxajis baa dhalay, Cigaalla Qarxajis baa dhalay. Labadaa ninba mucaarado aad u adag oo mid aafa iyo mid adina ayay kala kulmeen beesha nimankaa dhalay ee Qarxajis. Ma laga yaabaa inankaa Maxamuud Xaashina markuu qabsado inaad mucaarad adag aad isna kala kulmi doono? Ma laga yaabaa, mise isaga waad si isaga si gaara usoo dhaweynaysaan? Maxay kula tahay su-aashaas? Siday kula tahay isagana? Sideed ku noqon doontaan? Qarxajis siduu ku noqon doonaa?
Horta Habar Jecladu way taqaanaa nimankan ay wada degaan. Haddaad doonayso mucaaradadag inaad ilaaliso Ciidagale iyo Habar Yunis baad kala ilaalinaysaa. Habar Washuma taqaana intaa. Haddaad fahantay, haddii aad Ciidagale soo kaxaysato, mucaaradada Habar Yunis ma shaqayso, Burcay ka aada ka odhanaysaa. Habar Yunisna way taqaanaa, markay doonayso mucaaradad waalan inay keento waa inay Ciidagale hesho oo Ciidagale hogaamiyo. Ninka Habar Jecla wuxuu garanayaa Axmed Siilaanyo dowladdiisa halkay ka degtay, halkay ka degtay. Anaa kaaga warramaya. Giddi wax allaala wixii siyaasi Ciidagala lahaaba halkan la fadhiisiyey. Qof Ciidagala oo dibadda u baxa lama ogolay. Dhallinyara wada Ciidagalaana wuu soo saaray. Markiiba wasaaraddii dulistii hawadu u raray masallaha, ereboodkiina wuu dhisay. Dhallinyaradii Ciidagalo oo dhanna waa la soo dhoweeyey. Qofkii Ciidagale cawdana waxaa lagaga jawaabaya 24 saaca gudahood waxa uu ka cabanayo. Intaa muxuu Axmed Siilaanyo diiday iyo dowladda Habar Jeclo? Anaa siyaasadda idin dhigaya, macalinkeedaana. Axmed Siilaanyo intaa muxuu diiday? Ciidagale in dhegta wax loogu sheego, dhegta in wax loogu sheego. Maalinta Ciidagale dhegta wax loogu sheego, yacni cadhadii Cerigaabo ka dhacday iyo tii Oodweyne ka dhacday iyo tii Burco ka dhacday waxay istaadhaysaa Hargeysa. Intaa fahma. Ina Xaashina waa ninka quraatee yaqaana. Haddaad aragto Ina Xaashi oo dowladdiisu sanqari sanqari ay ka dhacday, yacni waa laga yaabaayo dee dadku inay igu yidhahdaan, waayo sababtaan u yidhahdo faaliye mehiyo falanqeeyaana, sanqari kama dhacayso. Ninka Ciidagala hayaa Garxajisuu hayaa. Garxajiska laguu sheegayaaba waa Ciidagale. 94-kiina Ciidagalaan la qaban oo aan yani inay dowladdu dee taargetka ugu weyn saartay ahayd. Laakiin Habar Jecladu way taqaanaa, dowladdeeda way ka qabataa Ciidagale dhab. Marka dhegta wax loogu sheegi maayo. Iminkana Ciidagalay haayeen wixii waxaan waday, laakiin yaa wuxuu Ciidagale iyo dhegta wuxuu ku sheegaa, waxa dhegta wuxuu ku sheegaa Habar Yunis. Luuq bay kula gelaysaa. Aniga luuq eeg, aniga luuq baa layla galay sidaa guryihii shacabka oo laynaga qaaday babababab Libaanow dhalada.
Marka afka qaban mayna ee dhegta qabanayna, afka hadlaya qaban. Waa cilmi wallahi ya.
Dee sugo, Axmed Siilaanyo yaqaanee ina Xaashina Siiraayo ka akhristo ka dhigtay. Horta dee waar wax yara dhegaysatee, wax yara dhegayso.
Wadahay wada.
Anigoo Liibaanaan ku idhi oo fiishan jabisa oon qabyaalada qono Sheekh Saxaq sugay mida oo bugaagta qora. Jaamacadda markaan ka baxay, buuggii ugu horreeyey waxaan ka qoray Nuux Ismaaciil ka yaree Yaxye Yibaash ayaan buug dhan daabacay oo gabayadiisa ah. Xataa ma garan buug reer Gabdoonleeye iyo Ciidagala daabac. Somalilander baan haabaan ku idhi. Sheekh Saxaaqiyaddu way igu weyneyd. Hargeysa Hargeysaan u aqaanay. Buuggaygii u horreeyey ee aan daabacay, Yaxye Yibaash, inan yaroo dhaliyo 10 jira ayaan daabacay 2010-kii.
Un dhiiri gelinayo. Aniguna Ingiriis baan joogaa, gabayadiisi baan halkaa ka dhegaystay. Inaan yaro gabayaayo soo kacaya, yaa tahay Nuux Ismaaciil oo reer Shirdoona, buug baan kaa daabacaya, Yaxyow ka waraysta. Buuggii baan daabacay, waa la iibiyey meel walba oo la dhigay librariyadii. Iminka berritolo midan buu qoraa. Liibaanoo sidaasa ayaa dhegta wax loogu sheegay. Waa layna dhacay, yacni 60kii, 70kii, 80kii, anaa hadda qisa idiin sheegayay, 90kii, dhag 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 dhag, yacni ina Kaahin markaasaa dowladdii dhintuur la talin maayo dhodhodhodhodhodho. Firfircoonidaydana way arkeen oo waxaysaan fariid kale jaamacadda ka baxaya nagnag tahaya, hadee waa nin shaqayn karaa. Habeenistuna waa jinarag. Dhegtii baa wax laygu sheegay. Ah, iminka balaano mawduuc wada ii fiirsada, mawduuc kale intaad guddo waa runtiisa baan odhanaya. Waxaan idhi un habar Yunistii waa runtiisa, Ciidagalaan u tegey, waa runteenna, walaalaynu ka kaca, waxaasaa laynagu sameeyey. Laakiin dhegta ayaa igu sheegay Garxajis jin la yidhaabaa yaa Ciidagale ku jira. Ma inta kale ma aaminsana, laakiin Ciidagalaha lagu sheegay Habar Yoonis Garxajis la yidhaa ma taqaano, way matalaan nimanka Garxajis lagu kiciyaa, walaalaynuna waa Ciidagale. Dhegtaa lagula hadlaa dhegtaa. Haddaba Habar Awal way fahmi weyd. Cigaal inuu yidhaahdo unbay ahayd, ma Ciidagale, ma Ciidagale, ma Ciidagale. Abtiyaalow Xirsi Cismaanow idaaya buu yidhi. Indhiyoo lalinayaa la arkay. Waxay Xirsigii wuxuu ka sheekaynayaa baa layidhi. Haa, Habar Yunisna way timi una dhegtay nagula hadashay, nuq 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 shaq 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 shaq, Chinese luuqad Habar Yunis taqaanaa jirta. Laba jeer baad Garxajis maqasheen Isaaqow, waa markii Habar Yunis dagaalamaysa 94kii iyo markuu Curna tegayey. Miyaad mar kale maqasheen Garxajis? Habar Yunisna waxay soo kacdaa markay Habar Awal aragto. Habar Jecladii bay istiri soo kac, way guuxeen. Nin Cabdilqaadir baa wax lagu sameeyey, waan jiifsannay. Xilalkii baana laga guraya, waanu jiifsannay. Bal hadda u fiirsada idinku, Garxajis baynu nay, waanu jiifsannay. Oo eeg, sug, joog joog. Aan idiin dhameeye. Garxajis baanu nay, waanu beerkaanu dhulka dhignay, waxaanu guuxoodaanu maro saasay Siiraayo ugu wareegeen. Laakiin Ciidagalaa la waayay. Axmed Siiraanya Ciidagalihii qabtay, nabakh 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 nabakh. Ciidagale iyo tuumbadii madaxtooyada iyo Ciidagala isku xidhmay. Habar Yoonis markaa ma dhiiranayso dee, xaggee u dhiiranaysaa? Adeer magaalada hanaga gubin baa la odhanaya. Markaa waa maxay buuqaad nala soo doonatay? Laakiin Ciidagaloo bannaan taagtaagan oo aanay dowladdii isfahmi waayeen, haddii lagaa helo oo dhegta loogu sheego Garxajis, wow, maryuhu dhiganaya inti. Markaa Habar Jeclo markaad leedahay dowladdeeda waa lagu kacaya, car idinkuu fiirsada ina Xaashiisadu Ciidagala ka haysto, halkaasuu la maraya, Isxaaqna halkaasuu la maraya. Habar Yoonis waq bay ka odhanaysaa. Ninka soo gala marti buu noqonaya, gaadhi dhiga dheeraa degan, hebel salaam calaykum, xamaamka Nuux Ismaaciil walaala ku maydho, intaa shaxaadana qaado. Ma dowladdii baa doonaysa walaala kaasii xigtaa? Isagaaba ku weydiinaya xafiiska dowladda halkuu kaa xigo. Habar Yoonis mid waalantay, wixii baan idiin duubnayn. Markaa Habar Walay naga taga, wixii baan idiin duubnayn.
Liibaanoo gartay, si fiican baad u qudbayso, si fiican baad loo sheegtay, si midun baa aniga iga dhaadhici lahaa. Muuse tuugaro waayey oo Ciidagalo abtiyaashii tuugaro waayey ina Xaashaa garanaya. Horta taas aniga igamay degin. Se ina Cigaal waan garan karaayo dee, isaga macnihii airportku inuu ku haystay Habar Yunisna wuu dee laandheere iyo way dhaleen oo waxbuu inuu ka soo dhaweysaa laga yaabaa qolada Ciidagala uu ka jeclaa Habar Yunista, taa shaki kuma jiro. Se Muuse Biixi baa Muuse Biixi gara waayey buu ina Xaashi garanaya, weli taas igamay deginayo.
Ay war markii dambe uu filinka fahmay, markuu Cumar Sayid u dhiibay, wax yar kickiciyey, goor xeere iyo fandhaal kala kacday ayuu madaarkii u dhiibay. Eeg, madaarka wuxuu ku bilaabay Sacad Muuse, muu garanayn Muuse Biixi. Eeg, Cidagala way dhaleen, laakiin dhaqankooda muu garanaynin. Markii dambe guuxa dareemay buu Cumar Sayid u dhiibay, goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Laakiin ina Rodol buu u dhiibay airportka. Ciidagalana dowladda halka koowaad ay ka qiimeeyaan waa airportka. Hadda eeg, halka xukuumadda meesha koowaad waxay ka qiimeeyaan airportka yaa loo dhiibay. Haddaad doonto Dhulbahanta u dhiib, ishaysaa kaaga eegayaan. Airportka yaa loo dhiibin bay odhanayaan. Oo Ciise Muusaan dekada fadhiya, laakiin iyagu ma hadlaan, way guuxaan, waxay yidhahdaan ha aha dowladda, haddaba dowladeennii maaha. Ina Xaashi qodobka koowaad inuu sheegaya waxa weeye, maalinta dowladda sidaa u timaado, Ciidagale airportka dhag, Ciise Muusena dekadooda yar. Labada hadduu garto, yacni dee mushkilad iskuma kicin. Laakiin dowladda Ciidagale airportka u dhiibi weydaa way kala dareeraan. Airportka xor u yihiin oo u madax bannaan yihiin haddaad dhiibi weydo, dowladda Ciidagale waa maca salaama, waa kala tegaysaan. Haddaba eeg, waa kala tegaysaana, waa kala tegaysaan. Marka Muuse Biixi dowladda markuu sidaa u yimi, airportkiina Rodolo Sacad Muuse buu dhiibay.
Iyagoo militarigiina haysta, maxkamaddii sarena Ciise Muuse haysto, Habar Awal haysato, ayuu airportkiina u dhiibay, dekadiina Ciise Muuse haysata. Ciidagale saasay soo eegay. Waa run, garxajisnimadu waa run. Waa waxyaalihii noo shaqeeyeen soo kaxaynaynay reerka. Hadda eeg, markaa muu garanayn, laakiin ina Xaashe airportku fadhiyaan ku yidhi, Ciidagalow, Ciida Cumar Sayidow, ina Yuusuf yaa soo saaray xanuun siyaasa Ciidagalaa? Ina Xaashaa soo saaray. Inta siyaasi ee Muuse la shaqaysay, ina Xaashaa Habar Jeclaa soo saartay, Cumar Sayid Habar Jeclaa soo saartay, ina Cagaweyne Habar Jeclaa soo saartay, ina Maxamed Yuusuf Habar Jeclaa soo saartay, ina Salaf Habar Jeclaa soo saartay, ina Qodax UCID buu isagu ka soo baxay. Marka dambena la shaqayntuu la shaqeeyey Habar Jeclo, markii dambena uu Habar Awal la shaqeeyey ayaa soo saartay. Laakiin siyaasi kastoo Ciidagala Habar Jeclaabuu ka soo baxay. Ha khaldamina, wixii baydaan fahamsanayn. Muusena waxay ahayd inuu 20 cusub oo Ciidagalaa keensado, uu yidhaahda: "Abtiyaalo, airportkii waa kaa." Bilowgiiba uu shir qabto, uu gudaha la galo, uu xaraysto, uu xareeyo.
Oo marka waa Muuse waa isfahmi waayeen miyaa abtiyaasha?
Isug. Waar sug. Bilowgii hore Alcadaala inuu iska xidho, uu yidhaahdo: "Abti Liibaan ha lay doono, ergaa waarab ii soo maro." Uu bilowgii hore 2018-kiiba intaanan kululaan ee dowladda cusbayd ee xataa dhegta jinka wax iigu sheegay ilaa maraan fogaaday bay ila soo hadleen. Bilowgii hore hadduu odhan lahaa: "Liibaan iska qabo, inankaanu abtiga unay, airportkina miyaa diibtay? Haye, wadada Salaxlayna bilown baan odhan lahaa, waanag fadhiisan lahaa." Eeg, laakiin Habar Yunis waa xarfaan. Habar Yunis waxayna odhanaysaa un Garxajis. Intaa haddii nala yidhaa, wow, maryahaanu dhiganaynaa, airportkiina aanaan hayn. Marka airportki baan saa u eegnay, kelmaddii Garxajisna waanu maqalnay. 94-kiina waxaana lagu yidhi Cigaal baa airportka raba, airportkii Garxajis. Habar Yunis markaa filika airportka way gaadaa, iyadiiba haddaba bad gashay.